Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mar kale shirkaddeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Weli casharadeenna Camtasia ayaynu kusoo dhex jirnaa, sina dhex tibaaxanaa. Haddaba haddaynu maanta eegno waa manage your video project, video projectga inaad maamusho. Yani in badan baynu kasoo hadalnay videoga inaan wax ka beddelno, videoga inaynu gudagalgalno, videoga inaan wax kusoo sameyno, laakiin bal maanta inaynu manage garayn karno. Haddaba waxaa lagu yidhi maanta casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa maxay? Inaynu videogeena manage garayno. Bal haddaba aynu eegno. Horta default ahaan Camtasia project wuxuu isku save garayaa maxay? Cam project isku save garaya. Yani cam projectkan waxa weeye, tusaale oo kale, waxaad u baahan tahay videoga inaad hadhow mustaqbalka wax ka bedbedelato oo aad meel dhigato, laakiin uusan videogii saxda ahaa noqon oo aan yani la daawo karin. Hadha markii qofku soo double click gareeyo ama uu soo kiciyana uu Camtasia kusoo kaco, marka wuxuu noqdaa maxay? Original siisa wuxuu noqdaa maxay? Projectiga ayuu isku save garayaa. Marka maxaa lagu yidhi? Is a created when you began a work in your video to edit. Markaad doonaysa inaad videogaaga wax ka bedesho ama aad edit garayso ayaa bilaabaya. Haddaba projectkan waxaa automatically uu sameynayaa when you open editing to create a new video. Automatically ayuu wuxuu isku sameynayaa maxay? Markii aad doonayso inaad videogaaga wax ka bedesho. Haddaba bal siduu noqonayo iyo sida loo isticmaalayo aynu eegno. Aynu soo furnay keeni hore aynu wax ku diyaarinaynay. Aan record idhaahdo. Record markaan idhaahdo, waayahay. Haddana waxaan filayaa inaad aragtaan casharkii aan diyaarinayo. Markuu halkaa marayo kan waxaanu sameynaynaa, markuu halkaa marayo aan dhamayno, waxaan odhanaynaa maxay? Stop. Codkaan ka sii xidhay. Waayahay, haddana record ayaan odhanaya. Wuu duubay, waad ujeedaan, shaashadan ayuu ii duubayaa. Hadhow waan imaanayaa. Markaan imaado, u fiirso, waa kan, wuu duubayaa. 7 minute ayuu hadda marinayay. Stop baan odhanayaa. Stop markaan idhaahdo, daaqadan aad aragtaan ayuu iisoo kicinayaa, wuuna inoo soo kiciyey. Kadibna waxaan odhanayaa save and edit. Save and edit markaan idhaahdo, danta aynu leenahay inuu socnaa waxa weeye inuu iska dhigo maxay? Project inuu iska dhigo rabnaa. Okay, save baynu odhanaynaa. Kadibna waxaan imaanaynaa desktopkeena. Capture uu isku save gareeyo, soo ma ahayn? Waxaynu ku qoraynaa test baynu ku qoranaynaa. Kadibna test markaan ku qoranno, save baynu oranaynaa. Save marka aynu idhaahno, aynu kan iska dhilidno, waa testigeena hore iyo waxyaabihii hore aynu wadwadnay. Aan iska dhilidno kan. Halkan aynu nimaadno, waa kan test one. Hadda test one hadda markaan doonayo inaan soo kiciyo test one, waxaan tegayaa maxay? Import. Import markaan imaado, muxuu iska dhigaa? Bal u fiirso, kuwa kale lama mid ahaa. Marka project ayuu noqonayaa. Hadhowna okay markaan idhaahdo, aan open idhaahdo, automatically waxbaa ka edit garayn karayaa. Aan soo jiito oo aan halka dhigto. Markaan soo jiito aan halka dhigto oo halkaasaa igu yimaado, waxaan awood u yeelanayaa inaan projectigan ama videogan aan wax ka bedbedeli karo. Sidee yacni? Hadda marka hadda halkan ii yaallo ama tabtan ii yaallo, 100 awoodood baad yeelanaysaa. Waxaad awood u leedahay inaad casharka sidiisaba soo koobi karto ama aad yarayn karto. Waxaad awood u leedahay inaad zoomka adeegsan karayso. Waxaad awood u leedahay inaad codkii marka aad hadhow toole aad weyneyn karayso, yarayna karayso. Waxaad kaloo awood leedahay inaad markaa videogii in dhan ba iska jari karto, aad dhihi karto maxay? Hore ayaanu ku sheegay clippingka ayaad isticmaalaysaa markaad u baahan tahay inaad iska jarto. Markaas muxuu kuu noqonaya? Laakiin hadduu video caadi aad ka dhigto, hadhow toole waxyaabo badan baanad awood u lahayn ama waxbaanad soo dhaweysan karayn, oo xitaa zoomta hadhow toole way kaa khalkhalaysaa, walow aad zoomta inoo soo socoto. Waayahay, aynu sii socono weli casharkeena, aynu sii dhex tibaaxno. Hadda halkan waxaan ka dhignay, haddaad u fiirsataan, waa cam project waxaynu testgareynay. Hadda waddooyinkan inooga baahan yahay, waxaa lagu yidhi si aad markaa u bilowdo project cusub by selecting, adigoo markaa select garanaya one of the following, adigoo markaa hal step raacaya. Waxaa lagu marka horeysa soo dalba maxay? Filekii dalbo, kadibna new project dheh. Sidee? Halkan haddaan imaado, kadibna aan file idhaahdo, waa kan new project. File markaan imaado, new project idhaahdo, waa kan. Kii hore miyaad save garaynaysaa? Beginaysa dooni mayso, waxba save garayn maayaan oranaya. Okay, hadda meesha waa daaqad bannaan, wayna istirtirtay, wixii o dhan way ka baxeen. Waa project cusub ama meel cusub markaa soo furayso. Waayahay, aynu sii soconno. Ta kale ku xigta, markaad recordingkaaga dhammayso ama marka Camtasia recording ku dhammaado, waxaad ku dhufataa maxay? Save and edit, si aad markaa u aragto the preview windowga. Haye, stepka labaad, to add another media, inaan waxyaabo kale kusoo daray. Marka dhowna waan ii sharaxay, waa tan dalbanaynay import media, waa tan dalbanaynay. Haddaba save and editna waa tan marka isku dhufanayo. Markaan dhaho waa kanaan soo kacsan, halka waa inoo yaalle, aan dhaho record. Record markaan dhahdo, waa kan. Press F10 si aad u stop garayso la leeyahay, laakiin hadda F10 raaci maayo, anaa wax duubaya.
Okay, halkan marka aan ku duubo, aan waxayna duuduubano, ay dhamaysano casharado kale aad dhamaysato, halkan imow, kadibna waxaa oranaysaa stop. Stop marka dhahdo, waata waxaa lagu yidhi save and edit ku dhufo markaad doonayso videogaaga aad dhamaysato ama rabo dhamaysato. Kadibna kanba testiga noogu bedel baynu oranaynaa, oo testiga ayuu isku bedelaya haddaan click siiyo, laakiin magac kalena waan la bixi karaya oo test two ama baan la baxayaa. Kadibna waxaan oranayaa save baan oranayaa. Automatically weli preview window inoo soo baxdaa. Waa tan preview window ayaa inoo soo baxday. Tanna hor ayaa niigu sharaxay oo haddana aan isii siiyo. Halkan baa la yimaadaa, waxaan la dalbadaa maxay? Waxaa la dalbadaa inta badan YouTube-ka la dalbadaa, oo YouTube-ka waxyaabaha ugu quality-ga wacan buu ku jiraa. Kadibna okay ayaad odhanaysaa. Automatically videogaagu wuu ischange garanaya, wuuna isbedelayaa uu xagga bilicda. Kadibna waa kan kuu soo kacay. Markaas ayaad waxaa rabto aad ka bedbedelan karaysaa videogaagii. Haddaad doonaysa wax kale kusoo dartana, hore ayaan ku sheegay, waxaad tegaysaa import media, kadibna halkaa weliba aan kutusoo ku taabsiiyey import media kaalay. Kadibna waxaad u baahan tahay soo dalbo. Tusaale, sawirka saxda toba soo qaad. Marka soo qaataan open soo iri, halkan kaalay, soo jeed, dulkeenba gebigiisaba. Marka sidaa u dul keento, waad u fiirso, ujeedaa oo dul yimi. Waan yarayn karayaa sawirkii, waan weyneyn karayaa, waad ujeedaa. Halkan ba dhexe baan iska hoostaa iska dhigto, kadibna aan daaro. Wuu ii yaalaa sawirkii. Sawirkaad doonto adigu khasab maaha inaad tiraa saas sawirkii maxaan ka raadiya, laakiin kaad doonto kaagaa haddaad doonto ku shaqaysaa. Waxaan filaya casharkiina maanta halkan intaasuu noogu egyahay. Waxaan leeyahay wixii markaa su'aala aad ii hayso, waxaad igu soo diri karaysaa Facebook gaarka hore shaashada kaaga muuqda. Wixii cashara markaa ku dhaafay ama kuwii hore kaa tegayna, waxaad ka helaysaa wixii isku shirka shaashada kaaga muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.